Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqate inaa subscribe ii sartid, muuqaalkana dug soo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa umadsan tahay. Asxaabteyda qaaliga eh, maanta maxaan sameysanaynaa saddex quraac oo kala nooc ah oo ka kooban canjeero iyo suqaar, boorash iyo French toast. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore maxaan rabaa hilibka inaan kariyo. Digsigan pressure cooker maxaan ku haystaa nus kiilo oo hilib ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo sanjabiil ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaada yar oo cusbo ah. Kadib biyo ayaan ku darayaa, dabka ayaan saarayaa. Maxaan sugayaa hilib ilaa kasoo bislaado ama ilaa iyo 25 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, hilibka intuu karaayo maxaan rabaa canjeerada inaan qaso. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa 2 bakeeri iyo nus oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa nus bakeeri oo burka brownka ah ama ata. Kadib maxaan ku darayaa nus bakeeri oo semolina. Kadib markan maxaan ku darayaa 2 qaado yar oo qamiir ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo sokor ah iyo hal qaado yar oo cusbo ah. Marka hore intaan qalalan ayaan isku darayaa. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 3 qaado oo plain yogurt ah. Kadib biyo qandac ayaan ku qasayaa. Asxaabay, canjeerada markana si fiican ayaan u qasay. Kadib waan daboolayaa, waan qamiirinayaa ilaa iyo 45 daqiiqo. 45 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Marka hore qaadada ayaan ku celcelinayaa. Kadib dhinaca kalena birta ayaa ii saaran, hore ayaan ka dubanaynaa. Asxaabteyda qaaliga eh, birta marka hore wax yar saliid ayaan marinayaa. Kadib markan canjeerada ayaan dubanaynaa. Qof walba canjeero u dubi karaa. Insha Allah dhammaantood markaan bogo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga eh, canjeerada dhammaantood markana waan soo dubay. Markana suqaarka ayaan karsanaynaa. Hilibka markana diyaar waaye, wuu bislaade. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogahoo saliid ah. Saliidda markay soo kululaatay kadib maxaan ku darayaa hal xabo basal aan si yar yar usoo jarjaray. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga eh, basasha markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa hilibka aan maraqa ka miire. Kadib marka hore basasha hilibka ayaan si fiican isku darayaa. Kadib maxaan kusoo darayaa kabsar caleen iyo toon aan isku soo tume. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa nus qaado yar oo huruud ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaado yar oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaado yar oo xawaaji burbur ah. Kadib xawaajiyaha iyo hilibka ayaan si fiican iskugu darayaa marka hore. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa Bakeeri wax yar dhiman oo maraqa hilibka aan ka miire ah. Kadib markaan maxaan kusoo darayaa baradho iyo karooto aan si yar yar usoo jarjare. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah. Kadib digsiga ayaan daboolayaa. Maxaan sugayaa baradhada iyo karootada ilaa ay kasoo bislaadaan ama ilaa iyo 15 daqiiqo. Asxaabay, digsiga ayaa markana usoo laabtay. Baradhadii karootada markana way bislaadeen. Kadib markan maxaan kusoo darayaa barbarooni kala nooce iyo basal aan soo jarjare. Ugu dambeyntii maxaan ku darayaa liin dhanaan aan soo miire. Kadib haddana maxaan sii karinayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. 1 daqiiqo kadib dabka ayaan ka daminayaa. Suqaarkeeni markana sidan ayuu diyaar ku yahay. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana maxaan sameysanaynaa quraacdeeni labaad oo boorash ka sameysan. Insha Allah la socod wanaagsan. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa hal bakeeri oo boorash ama oats. Kadib markan maxaan ku darayaa 2 bakeeri oo caano ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeeda hore oo qorfo shiidan ah. Intan ayaa marka hore si fiican isku darayaa. Kadib boorashka maxaan karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. 5 daqiiqo kadib boorashka markana diyaar waay, dabka ayaan ka qaadayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan kor ugu shubayaa looska shiidan aan wax yar soo dhalaaliye. Kadib maxaan kor ugu shubayaa malab. Kadib fruits ayaan kor kasoo saarayaa. Fruitskan isticmaale maxay ka kooban yihiin moos, blueberry iyo strawberry. Ayu fruits aad jeceshahay ayaa isticmaali kartaa. Ugu dambeyntii boorashkana sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan sameysanaynaa quraacdeena u dambeeyey oo French toast ah. Insha Allah la socod wanaagsan. Baaquli ayaan soo qaatay. Maxaan ku ridayaa 2 xabo ukun ah. Kadib maxaan ku darayaa hal bakeeri oo caano ah. Kadib maxaan ku darayaa 3 qaado oo subag aan soo dhalaaliye. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo sokor ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo qorfe shiidan ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo vanilla carfise ah. Kadib intan ayaa marka hore isku daraya. Asxaabteyda qaaliga ah, ukuntii caanaha markana si fiican ayaan isku daray. Dhinaca kalena birta ayaan dabka soo saartay. Markay soo kulaato kadib wax yar subag ayaan marinayaa. Kadib markan maxaan rabaa inaan isticmaalo rootiga slice-ka ah. Rootiga slice-ka ayaan soo qaadanayaa. Kadib maxaan dhex gelinayaa caanaha iyo ukunta. Kadib birta ayaan saarayaa. Maxaan sugayaa labada dhinac inay kasoo gaduutaan.
Asxaabay, rootiga qaybta koowaad ayaan birta soo saartay, dabkana aadaan u gaabiye. Qaybta hoose markay soo gaduudato dhinac kale ayaan haddana u gidinayaa. Kadib maxaan sugayaa qaybta kalena inay soo gaduudato. Dhammaantood markaan bogo ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Asxaabay, rootiga dhammaantood waan soo bogay. Kadib maxaan kor ugu shubayaa syrup ama malab ayaa isticmaali kartaa bedelkiisi. Kadib fruits ayaan kor ka saarayaa, ayu fruit aa jeceshahay ayaa isticmaali kartaa. Kadib sokorta shiidan ayaan kor kaga shubayaa. Sokortana laazim ma ahan, haddaa rabin waa iska dhaafi kartaa. Ugu dambeyntii quraacdeeni sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Waa saddex quraac aada u fudud, aada u macaan badan, qof walba sameyni karo. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allahu barakeeyo. Ilaa intan haddaa ila soo gaartay waan kaaga mahadcelinayaa. Dhammaantiin asxaabteedaan jeclahay, maxaan iga codsanayaa muuqaalkan hadduun isoo gaare inaa ii sheegarisiin ama meel dheer ii gaarsiisiin. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.